أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الزهد، zuhdiga kitaabkiisii weeyo, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waa axaadiidtii rasuulka Ilaahay ee kuba tacalluqsanayd baabka ah ama ayuu kitaabkeedii yahay, oo intii uu ka dhigan karayay buu imaamku ka soo aroorinayaa. Bal markaa waa taas wey. Xagga zuhdina kolley dee Qur'aanka markaan eegno aayaadkiisa ama way kuba badan tahayba, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoogu caddaynaya adduunyadan xaqiiqadeeda iyo meel iyadu waxa weeyaan dee la joogaya inaanay ahayne, bal mataacu kaba cabiray, laga tegayo, daar lagu nagaanayo, meel aanay ahayne meel la marayo inay tahay, taas weeye. Bal kolley dadka iyagoo adduunyada doorta ee aakhiro ka doortana, kuwaasna dembigooda aayaad kala duwan bay u yimaadeen. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhir, markaa iyo aayaad adigu kala duwan, adduunyadu inay mataacba tahay ama noloshan adduunya wax weyn oo sidaas aanay ahayn. Axaadiidta rasuulka Ilaahay iyaduna macnaha ku timina way tacaduday. A'imo kala duwanna cunwaankan kitaab ay cunwaanka uga dhigeen azuhd ayaa a'immadii salafka oo kala duwanna ay leeyihiin oo taas ay leeyihiin. Marka la eego zuhdi muxuu yahayna, bal tafsiirkeeda waxaaba jirta dee inay salafkii waxyaalihii laynooga soo naqliyey waxyaale ay tacaduda yihiin. Laakiin waxaa jira xadiid kitaabka ku sugan, casharada dambena inoogu iman doona. 2304 baan joogaa, waa 2340 xadiidku ayuu ku iman doonaa, oo lafdigiisu oo ahaaba adduunyada ama lafdiga iyo macnihiisu yahay zahadadan adduunya laga zaahidayaa ma aha wixii xalaasha ah oo dee waxa weeyaan uu ruuxu iska xarimo, waxyaalihii Ilaahay xalaaleeye dayibaadka ah oo ruuxu iska xarimo, taa zuhdigu ma aha. Mana aha maalkii oo la dayaco, oo dee maalkii haddii la bixinayo duruqdii khayrka lagu bixinayo ooba tii la doonayey ee laakiin maalkii in la dayaco ama la ilaalin waayo ama meelo aan waxa weeyaan dee faa'iido u lahayn uu kuba bixiyo ama la daadaadiyo, taasna zuhdigu ma aha. Ee waxaa xadiidkaa kuba yimi zuhdigu waxa weeye inaad noqoto ruux kaga kalsooni badan waxa gacmahaaga ku sugan Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Haddii maal gacantaada ku sugan yahay, jaahu ku sugan yahay, waxyaalaha adigu bal kalsoonida aad ku qabto kan inay ka badan tahay kalsoonida Ilaahay agtiisa waxa ku sugan, oo ruuxu dee waxaa isaasun bidig kuwa ku kaaftoomo ku qancayoo taasi ay cajab gelisay aanu noqon. Iyo haddii dee musiibo lagugu asiibo, ajriga iyo thawaabka aad ka helaysaa dee ina weynoo Ilaahay kaa siinayaaye, raqbadaad u leedahay waxa weeyaan ajriga iyo thawaabkaas inuu ka weynaado wixii hadduu baaqi ku noqdo musiibaduba aanu ku helin, waxa weeyaan raqbadii aad u lahayd ay kaba weynaato. Xadiidku waa inoo soo socdaa, markaasna sanadkiisa waan arki doonaa. Bal waa tafsiiran kaba dhaqaaqayno ah adduunyadu maaha wixii dayibaadkood iska xarimto, wax la cuno ha noqdo, wax la cabo ha noqdo, wax la xidho ha noqdo, dumarkii guurkoodii haba noqdeen, taas rasuulka Ilaahay intaba waa laba yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal taaba weeye. Ee bal waxa weeyaan ruuxa kalsoonidiisa uu ku qabay Ilaahay agtiisa waxa ahaaday Waxaa agtiisa kuba sugan inay ka badan tahay kalsoonida waxyaalaha kale uu kuba qabo. In dee hadday musiiba iyo waxyaalahaasi kuba yimaadaanna ajri weyn buu helayaaye, ajrigaasi inuu kala weynaado iyo thawaabkaasi wixii u baaqi noqda. Xadiidka taasaa kuba yimi. Bal waa tafsiirkan kuba gaabsan doona, axaadiidtana waan arkaynaa. Waxaa kaloon idin yar tilmaami lahaa kollay dee iyadoo aimadii ka hadashay ay badan tahay, imaamkan Ibnu Rajab oo marka la eego axaadiidta markuu sharxa iyo kalaamkiisa jaanibkaas iyo dee waana ruux dowq u lahaana umuurahan marka la eego camalka u lahaa, markuu in xadiidkan uu Imaam Nawowi soo dhigtay Arbacuunka ee ah ishad waxa weeyaan maa fi dunyaaba ama fi dunyaa yuxibuka allaahu iyo wasad camaa fii aydi nnaasi yuxibuka annaasu, xadiidkaas bal marka uu sharxayo sharax dheer weeye, sharaxiisan Jaamic alculuum waalxikam oo dee aqwaashii salafka iyo aahaartoodiiyo waxyaalihii ay zuhdiga ku fasireen iyo umuurahaasna uu soo arooriyo, aayaad iyo axaadiid baabka ku tacalluqsan uu soo arooriyo, waxyaalihii xadiidka kuwa tacalluqsan, waa sharax dheere. Bal kolley waa muhim bay ila aan u arkaa idilaaciisa si bal tasawur guudna ruux ugu yeesho. Dee Imaam Axmed iyo aimo kalena way leeyihiin kutub dee madbacaysan oo azuhd cunwaankiisu yahay, cunwaankaas oo waa kutub inoo madbacaysan baaba jirto, taasi cunwaankiisa ay too aheelaysaan. Baabun alsixatu walfaraaqu nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Walaa nusqooyinka qaarkood baab kuma dhicin, bayna qowseyn bii uguba sugan yahay, waana lafdiga xadiidka inoo soo socdo. Macnaa caafimaadku iyo ruuxoo dee aan wax shuqliyaa jirin, amni buu haystaa, kifaayadiisii buu haystaa, hawl isaga shuqlinay soo jeedinaysaa aanay jirin, labadoodaasba waa nicmo weyn horta. Laakiin dadka badankoodu kama faa'iidaystaan, way ku khasaarsan yihiin, way ku dagan yihiin intooda badanoo markay dhaafaan labadaa nicmo ayuunbayba dee qoomamoodaan, iyadoo dee markaa waxay soo celin karayaan aanay jirin. Bal xadiidka laftigiisuba ka ahayo taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Saalix bnu Cabdillaahi wa Suwayd bnu Nasrin qaala Saalixun xadaثna waqaala Suwaydun akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hindin can abiihi can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidku waa xadiid Bukhaariyaba ay wariyeen oo inoo saxiixa, dee ay idin soo marayna in badan. Xagga sanadkana yar ladiifo ayaa ku sugan xagga ku tacalluqsan isnaadka kuba tacalluqsan, oo mid weeyaane horta Saalix ibnu Cabdillaahi iyo Suweyd ibnu Nasr, labadan Sheekh ee Tirmidi way siman yihiin oo xadiidka isagu uu ka wada maqlay, iyaguna Sheekh keliyay wada leeyihiin oo waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Labadoodna waa laba noo hiqo oo isla dabaqa ah, qolada atbaacu taabiciintii la kulantay kuwii ugu waaweynaa Imaam Axmed iyo dabaqadoodii weeye. Bal ka hore haddaan eegno Saalix, kitaabkan Tirmidi un weeyaan, Saalix ibnu Cabdilaahi waa Tirmidi. Suwayd ibnu Nasri oo in badan Ibnulmubaarak kaba wariyana waxa weeyaan isagu waa Tirmidi iyo Nasaa'i, labadaa weeye, laakiin waa laba noo hiqaawe. Tan uga jeedaa ladiifadu waxa weeyaan kolley Muslim iyabaa aada cinaayo weyn iyo ihtimaam weyn taa siiye, labadoodu iyagoo Sheekh keliya ka wada maqlay isna uu ka wada maqlay, ayaa usluubka iyo siiqadii iyada marka la eego taxamulka ee ama dee tilmaamaysay adigu habkii siiqooyinkaa dee taxamulkee wax lagu wariyo ayay in yar ku kala dunayn. Intii buu sheekhu sheegay macno keliyana way wada leeyihiin. Saalix muxuu yidhi? Xadahanaa Cabdullaahi bnu Mubaarak, intaasuu yidhi. Suweydna muxuu yidhi? Akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak. Waa si uu sheekhu ugaba maqlay Tirmidi labadoodii. Labada cibaarana gees markaan eegno Imaam Bukhaari iyo dabaqa ama Imaam Bukhaari iyo a'imo leh isku midun weeye, wax farqi oo dhexeeya ma jirto. Xadahanaa iyo akhbaranaa waa waaxidun. Laakiin in badanoo ama qoladii mashaariqada ha noqoto ama in badan dee saa Muslim iyana ay kuba socdaan weeye, a'imo badanoo xadiidka markan dambe iska noqotay wax shaa'ica. Xadahanaa marka la yidhaaho waa marka sheekha carabkiisa laga maqlay, saan u hadlayoo kale ruuxu daalibka waa dhegaysanayaa, markaasuu hadday dadla joogaan kalena xadahanaa buu odhan, hadduu keliya ahana xadathanii buu odhan. Akhbaranaana waa marka sheekha lagu dul aqriyayo, qiraa'a cala Sheekh, sheekhi waa aamusan yahy, waa axaadiidtiisii, Waa la socdaa, waa u baraarugsan yahay. Haddii khada iyo qalad dhacana waa joojinaya. Markaasaa muxuu odhanayaa raawigii? Haddii dee dad kale ama qaariba ruux kale aqriyayo, isaguna kii waa kii dhegaysanayay, akhbaranaa Cabdullahi bnu Mubaarak. Hadduu isagu kii qaariga ahayeyna akhbaranii buu odhan. Bal markaa taasay intaasay ku kala duwan yihin labadoodubana waa awjuuda xadiidka marka la xambaarayo, dee ilaa sideed wejiya bay gaadhsiiyaane. Ka ugu horreeya waa samaac min lafdi. Maxaa ku xiga? Alqiraa cala Sheekh, oo aimada qaarkood dee sida Imaam Maalik iyo axaadiistii laga aqriyay iyo kitaabkiisa iyo waa lagu dul aqriyi jiray, naadir bay ahayd in lagaba maqlo carabkiisa, bal oo iyagu ay horraysiiyaanbe. Marka intaasay xadathana iyo akhbarana farqiga u dhexeeya intaa weeye. Sheekhuna waa kaa labadoodii yar dee si uu u ilaaliyo mid kasta lafdigiisii inoo soo dhigtay. Marka Cabdullahi bnu Mubaarak imaamkan bay labaduba ka wada warinayaan. Can Cabdillahi bni Saciid bni Abi Hindin can abihi can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal kolley labadanna isdhalay, labadooduba waa hiqaadii ruwaadda, labadoodna kutubta lixdaa way ku wada sugan yihiin, jamaacaduba way wada xujaysteen labadooduba. Cabdullaahi bnu Saciid, bal kolley qoloyn idinka mid ee Taqriib waa u laabantaan. Xaafid ibnu Xajar markuu ka hadlayay isaga wuxuu ka cabiray min asaadi saduuqun rubama wahima min asaadisa, waa cibaaro, waa nin runbadada ah. Markaa xifdigiisii kamuu warramin markaas oo hiqa muu odhan. Welibana muxuu yidhi? Waa asaadisa. Asaadisana istilaaxiisa waa dadka iyagu in aan wax saxaabo ay arkeen jirin, laakiin qaarkood soo gaadhay, bar saxaabaa way soo gaadheen se lamay kulmin, waa atbaacu taabiciintun baabay kaba mid yihiin, kuwaasaa istilaaxiisu saadisa yahay. Marka labadaba arrimood nadar baa ku sugan baan leenaho. Taqriibe Fatxulbaari mujaladka 11aad kolley iyada meelo dhexihiisa 230 wuxuu sheegaa inuu min siqaari taabicin yahay, waana taasaa raajixaan leenahayoo dee saxaabi yar buu magacaaba Abusahl ibnu Umaama, waxa weeye ibnu Abi Umaama, oo waxa weeyaan uu yidhaah uu la kulmo uu arkay. Xaggan uu saduuq yidhina muqadimada Fatxulbaari jamaaco dhan oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona aan ahayn oo a'imadiia ayaa tawhiiqiyo. Bal waxaan leenahay labada arrimoodba Taqriib nadarkaa ku sugan, oo labadaba waxaan leenahay saa Fatxulbaari iyo muqadimadiisa ku sugan waa nin hiqa ah, taabiciintii yaryaraydna kaba mida. Bal halkaa muqadimadu ku yidhaha markuu tawhiiqiisa soo naqliyo, imaamka Ibnu Abi Xaatim baa tadciifkiisa laga soo naqliya, ayuu yihi ixtaja bihi ljamaaca, jamaacaduba way wada xujaysteen, waa nin hiqa ah markaas. Bal waxa weeyaan waa intan. Aabihiina waa taabici dhexe oo hiqa ah baan leenahay, kutubta lixdaana ku wada sugan, Saciid ibn Abi Hind. Can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo, labadaa nicmoo maqbuunun ay ku dagan yihiin, ku khasaarsan yihiin, ay ku khasaareen fiihimaa labadaa nicmo kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka midii. Mubtadaa halkan aan khabarkiisi ka dhigaynaa maqbuun haddaan nacti ka dhigay. Asixatu waa caafimaadka iyo walfaraaqu, ruuxu inuu faraaq leeyahay, wax ku qabsan karo, wax ku baran karo, camal saalixa kula iman karo, dad cilmi uu ku nashrin karo. Faraaqa taas waa laba nicmo inta badan dadku aanay ka faa'iidaysan. Mar ay dhaafeen ubaaba laga yaabaa inuu ambabaro oonu wuxuu la iman karaa jirin, waqtigii uu camal la iman lahaana dee uu dhaafayba. Maqbuun lafdiga waa ism mafcuule. Alqabnu waxaaba la yidhaah waa xagga beeco, waa khasaare ruuxa beeciisa ku gaadho. Haddii uu wax iibinayey oo wixii uu iibinayey qiimihii uu suuqa ka joogay qiimo ka yar laga siisto, saa laguma dago, dee waa qabni baa la yidhaah. Waxaaba la mida isagoo wax soo iibsanayo qiimihii shaygani lahaa in ka badan baa laga siiyey, isagiina dee khasaara ugu sugan ama qabni baa ugu sugan. Markaa waa xagga beeca qabniga uu yimaad. Macnuhuna waxa weeyaan labadaa nicmo waa caafimaadkii oo kale. Ruux marka uu caafimaadka qabo dee wax badan buu qabsanayaayoo hadduu xanuunsado, xanuun ku yimaado, aan u suurtogelahayn, aanu qabsanba karahaynba. Bal taas weeye waa nicmo weyno. Markaa inta badanna dadku inta ay caafimaadka qabaan ma qiimeeyaan, ma gartaane. Dee ruuxa aan caafimaadkii dhaafay ayaa garanaya nicmada iyo waxa weeyaan ay leedahay sixada iyo caafimaadku. Ruuxu intaa kale uu iska ladanya, waxa laga yaabaa inaanu dareeminba taas.
Laakiin maalintay dhaaftana uu garanayo, ruuxa xanuunsanayaana waa garanaya. Bal taasi haddaba waa nicmo aada iyo aada u weyn oo ruuxa u suurto gelinaysa, makansiinaysa wax weyn inuu qabsado adduunkiisii aakhiradiisaba. Arrinka labaadna waa faraaqa. Ruuxu waxa weeye ka soo qaad amni buu haystaa, oo adiga arka dadkaa dhibaatadu haysatee qaxay iyo dee faraaq maba haystaan. Wuxuu haystaaba makfi kifaayadiisiibuu haystaayo, wixii ku fillaa ama masaariiftiisii waa haystaa, oo bal hawl kaloo isaga shuqliso oo jeedisaana maba jirto. Taasoo kale dee waxa weeyaan waa waqti aad iyo aad u munaasiba waxqabashadeed. Laakiin maalinta ay labadaasi dhaafaan, xanuun yimaado ama halkan shuqul baa yimi, waa weynaaday, reer baa kuba tacalluqay, xaas iyo awlaadya baa ku tacalluqay, ma aha kifaayadiisii ma haysto, wuxuu ku mashquul yahay yoomkiisa siduu soo ridan lahaa, taas buu kuba mashquul yahay. Dee wixii markan faraaq la leeyahe la caafimaad qabo la qabsan lahaa lama qabsan karayo. Haddaba waa laba nicmo oo waaweyn oo ay tahay dadku inay ka faa'iidaystaan. Ruuxa daacadii u faaruqaya, waxbarashadii u faaruqaya, waxbaritaankii cud buu u faaruq lahaa, waa ruuxa dee intuu caafimaad qabo bals kifaayadiisiina hayse, wax isaga shuqliyo jeediya aanu jirin. Haddii labadaa la waayo, dee waxa weeyaan waxay lamaba haleelayo, haleelkii baa yaraanaya. Haddaba labadaa nicmo waa laba nicmo waaweyn oo dadka badankooda ay ku khasaarsan yihiin, ay ku khasaareen. Sababtuna waa kama faa'iidaysanayaan, maalintay dhaafeenna dee ma soo celin karayaan. Waxay qabsan karaanna markay sixadii dhaafto ama faraaqi dhaafo, wuxuu haleelayey ma haleelayo, oo markaa wuxuu qabsan karaana ma jirto. Tii hore waa inuu ka qoomamoodo un. Bal markaa ujeeddadu waa tarkiib laynagu raaqabe intaan caafimaadka hayno, intaan faraaq leenahay, wixii aan qabsan karna inaan qabsanno taaba. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin qaala xadaثna Cabdullahi bnu Saciid ibni Abi Hindin can abihi can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxw. Waa xadiid kaloo dee ama sanad kaloo inoo saxiixa un. Markii hore Saalix iyo Suweyd oo Cabdullahi ibnu Mubaarak ka warinaya ayaa meeshaa jiray. Imikase waa Maxamed ibnu Bashaar oo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ka warinaya. Yaxya ibnu Saciid Alqadaanna imaamka ina Mubaarak buu isna waa imaame la simayo, Cabdullahi ibnu Saciid buu xadiidka ka wariyey. Waa dariiq labaad uu xadiidku inoo yeesho saxiixa. Qaala wa fi lbaabi can Anas bni Maliki wa qaala hada xadiidun xasanu saxiix, Tirmidi baa leh. Wa rawaahu kayru waaxidin can Cabdillahi bni Saciid bni Abi Hindin. Dad tacaduday imika labuu inoo sheegay, dad kalena way kaba wariyeen Cabdullahi bni Saciid bni Abi Hindi, fa rafacuuhu, xadiid marfuuc ay ka dhigeen. Wa awqafahu bacduhum can Cabdillahi bni Saciid, barhkood baa mowquuf iyo Ibnu Cabaas aan dhaafinay, laakiin waa xadiid noo marfuuca, aymo kalena ay imaamka la soo wariyeen oo ay la soo saareen sida Bukhaari iyo. Baabu man ittaqa almaxaarima fa huwa acbadu nnaas. Isna nuskhooyinka qaarkood baanay kuba sugnayne. Wuxuu u baabisay man ittaqaa, ruuxa iska ilaaliya, almaxaarima, wixii xaaraamtaa iska ilaaliya, fa huwa acbadu nnaas, dadka ka ugu cibaado badan weeye. Ruuxa maxaarimta iska ilaaliya isaga acbadu nnaas ah, oo ruuxii dee wixii Ilaahay xarimo ka dheeraaday, ina wixii Ilaahay xarimay cibaadaadkoo laga tagay iyo waajibaadkoo laga tagaana way soo gelayaane, waa ruux taqiya, waa ruuxa cibaado badan. Bal xadiid baa taasi noogu soo socdo. Wuxuu uhi imaamku: xadaثna Bishr bnu Hilaalin asawaafu albasriyu qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan can Abi Taariqin can ilxasani can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay baa bal qolooyinka ninka Abu Taariq dee Bishr bnu Hilaal waa nin hiqa ah oo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca ay ka wariyeen. Ninkan Jacfar ibnu Sulaymaanna waa nin zaahid ahaa oo saduuqa oo Bukhaari adabulmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunanba ay kaba wariyeen. Laakiin ninka kasii dambeeya Abu Taariq Asacdi ayaa nin majhuulo kitaabkeennan keliya ku sugan, kitaabkeennan buu ku sugan yahay, waana nin majhuulo isagu. Bal xadiidka waa kalaam ku iman doona, laakiin kalaamku waa inoo dambeeyaan, ee arrin kalena uu ku cilayn doonaabe. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man yaahudu, yaa qaadaya, canii aniga iga xafidaya, haaulaai alkalimaati, kelimaadkan, waa kelimaadkan, kelimaadka dee uu sheegi doono weeye. Rasuulka Ilaahay dihnigiisa xaadir ku ahayd waa kaa hayay, markaa iyadiibuu ka dhigay si wax maxsuus oo markaa muuqdo oo Ishaarada waxaa lagu ishaaraa asmaa-ul ishaara, wax maxsuusa laguba ishaaraa, laakiin shaygu markuu xaadir fi dihni ku yahay aada loo tasawurayana wax maxsuus oo kalea lagaba dhigaa. Taasoo taas baan arkaynaa in badan aimadu markay kutubta alifayaan iyagoon kitaabkii alifin inay markaa muqadimadii haada adigu dee kelima ishaaradu ay kusoo noqnoqoto, sababtuna ay tahay dee shaygii dihnigiisa xaadirka ku ahaa ayuu ka dhigay wax joogoo kale. Imanka markaa kelimaadkii weli muu sheegin, kelimaadkan yaa iga xafida iga qaadanaya aniga oo fa yacmalu bihina ku camal falaya horta, aw yucallimu, awdu waa litamwiic, ama se haddii macnawow aan kaba dhignana dee camalkii iyo markuu ogaado cilmigeedii ogaado, tacliimkiina waa marxalabadii labaad, isagii baa ka hore kaamil ku noqday, kana dadkii kaleu sii buuxin kaamil ka dhigayaabe. Aw yucallimu baraya man yacmalu bihina ruux yaa ku camal fali ama baraya cid ku camal fasha. Faqaala Abuu Hurayrata qultu waxaa ihi ana yaa rasuulallaahi, anigaa saa yeelaya rasuulka Ilaahayow. Fa akhada biyadii, gacantayduu qabtay, facadda khamsan, shan buu tiriyey. Shan buu tiriyey, macnaa waa shan kelimo oo dee kelimaadkan imaka inoo soo socdaba waa ka yidhi in kelimaadkii oo shan ahaa taas buu tiriyey, ama dee waa oo khasaashii weeyaan iyo umuuraha inoo soo socda. Ama fa akhada biyadii facadda khamsan, shan farood ayuu tiriyey oo dee uu mid mid u qabtay kelimaadkan iyadoo dee ay markaa ay leegyihiinba. Wa qaala waxaanuu yidhi ittaqi almaxaarima, waxyaalaha Ilaahay xarimay iska ilaali, ka fogow. Takun haddii aad saa yeesho, takun waxaad noqon acbad annaas, dadka ka ugu cibaado badan. Ruuxa maxaarimtii iska ilaaliye waa ruux wixii manhiyaadkiina ka tegey, dee wixii ma'muuraadkiina la yimi ayuu noqonaya. In haddii uu ma'muuraadka kaba tago, salaadii ka tago, soomka ka tago, ama waxyaalihii kale la samray, maxaarimtii kamuu dhowrsan. Haddaba maxaarimta iska ilaali, haddii aad saa yeesho takun waxaad noqon acbad annaas, ruuxa dadka ugu cibaado badan baad noqon. Waa midtaas. Warda raalli noqo bimaa qasama allaahu laka, waa halkan zuhdigu halkanuu ku soo gelayaay, wixii kolba Ilaahay kuu qoray ama kuu qaybiyo qaybtaada ahayd ku qanaac, ku raalli noqo. Takun waxaad noqon aqnanaas, dadka ka u qanisan. Oo dee qanaacadu ruuxuu kolba wixii Ilaahay siiye hadduu ku qanco uu ku kaaftoomo, raalli uu ku noqdo, dad isaga ugu qanisanoo waxa weeye dee waa kaa wax isaga ka maqanba maba jirto markaas weeye. Ama ruuxu wixii la siiyey haddii uu ku qanci waayo, kolba nin wuxuun uga badan adduunyo uu sii eego, wixii Ilaahay siiyey horta uu yaraysanayaa, hadiyo goorna fikirkiisii mashquul buu noqon oo waa kaa wuxuu ku mashquul noqonaya siduu waxa u heli lahaa. Markaa kaas haddaba waxaad ku raalli noqotaa wixii Ilaahay ku siiyey, kuu qaybiyey, iyada markaa takun aqnanaasoo ninka ku qanca wixii kolba Ilaahay u qadare uu siiyey, aan damac gelin dadka waxa gacmahooda ku sugan uu indhaha la sii raaca ama uu damco. Dee inay wixii qaninimaduba siduu rasuulka Ilahi yihi laysa bikatrati alcarad, xoolo badan ma aha, walaakina alghinaa ghina nafsi weye, nafta waa kaaftoonka iyo qanaacada qalbiga qaninimadu tahay. Amaa ruuxii xoolo badnaa had iyo goor haddana lahaa ka badi, xolo lagama dhergo. Waa kaa rasuulka ilah yidhi hadduu insaanku waadi waa doox dhan oo dahaba yeelan lahaa, mid kaluunbuu dooni lahaa, mid kaluu dooni lahaa, walan yamla'a jawfahu ila turaab. Markaa dee weligiiba wuxuu ku jirayaa uun waa hamiga iyo xirsigaasuu kuba jiraya. Haddaba ku raalli noqo wixii kolba Ilaahay kuu qoray, kuu qaybiyey, takun aqnanaas, taasna waa khaslo. Waaxsin u samafal ilaa jaarika, jaarkaaga hadal iyo ficilba ugu samafal ciddaa deriskaaga ah, takun mu'mina, markaa mu'min iimaankiisu dhan yahay ayaad noqon. Iyadna waa khaslo kaloo fiican oo waa xuquuqdii dee jaarka ilaali gudo, oo dee ay kaba mid tahay adigu horta dhibtaadii ha ka badbaado, dhib hadday kaaga timaado dulqaado, u samafal qowl iyo waxa weeyaan ficilba, waxaad noqon markaa ruux iimaankiisu dhan yaho. Waayo ruuxa eeg jaarkiisu aanu dhibtiisa ka maangelin. Maxaa xadiidkii saxiixa rasuulka Ilaahay ku yidhi? Wallaahi laa yu'min, intuu dhaartay oo uu ku celceliyey ayaa la yidhi ruux iimaan ma laha weeye, iimaan ma laho, iimaan ma rumayn. Markii la weydiiyeyna muxuu yidhi? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ruuxa aan jaarkiisu dhibkiisa iyo sharkiisa aanu ka badbaadin, iimaankiiba uu ka anfiyey rasuulka Ilaahay. Tanna waa taasoo samafal, markaa mu'min baad noqon. Waaxiba jeclow linnaasi, dadka waxaad la jeclaataa maa tuxibu linafsik, waxaa wanaagsanay doonaysa naftaada laba jeceshahay, dee iyadna waa khisaashii iimaankaba weeye.
Bal laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi baa xadiidka loo saxiixa ah oo kan ka darajo sarreeya inooguba yimi. Dadkana la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay. Takun markaa maxaad noqon musliman, ruux muslima islaamkiisu dhan yahay. Walaa tukthir, ha badin, addaxika, qosolka ha badin, qosolka ha badin, fa ina kahrata adaxiki, qosolka badani, tumiitu lqalba, qalbigay dilaysaa. Dee qalbigiibaa wuxuu noqonaya waxaa meydka ah oo dee waxa weeye aan khayrgelahayn oon wanaaggelahayn iyo taasoo kale uu noqon, qalbigay dilaysaa, qosolka badani uu dilayaaye, iyadana qosolkaa badsan. Kale waa xadiid dee macnihiisu inoo wen yahay. Waana kan imaamka wuxu uhi qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariib, waxba muu raacin Xasan iyo markaa muu raacin. Dee markuu qariib keliya idlaaqana kolley isagii baaba kalaamka sii wada, waxyaala dacfigiisa keenayuu sheegayaayo, dacfi buu inta badan ujeeddadiisu ay tahe. Muxuu yihi laa nacrifu, ma garanayno, ilaa min xadiidi Jacfar ibni Sulaymaan, Jacfar ibnu Sulaymaan oo kolley nin saduuqaan nidhi. Bal Bukhaari Adabulmufrad riwaayo waa ku leeyahay iyo Muslim iyo asxaabu sunan alarbac. Ee waxa weeyaan dee dadkii hiqaada itqaanka badnaa heerkoodii ma joogo ninkaas, dariiqiisaan kaba garana. Arrin kalena uu sheego walxasanu lam yasmac min Abi Hurayrata shaya. Xasan Albasri Abu Hureyre waxba kamuu maqlin. Kolley waa malaa hore kitaabka waynu kuba soo maray, waana masale kalaamkeedu iskaba dheeryahay. Xasanulbasrina walow reer Madiine ahaa, dee Abu Hureyrana reer Madiine ahaa, dee waana taabici isagu. Waxa weeyaan waqtiyadii Cuhmaanna waa garanayaa oo uu waqtiyadaa dabadeed buu Basre iyo xaggaa degay, Abu Hureyrana Madiinu ahaayo. Dee waxay culimmadu yidhaahaan dadka aada aqoonta badan leh, walow in badan oo sanado badan oo cumrigiisii ka mid ah dee uu soo gaadhay waqtigaa Madiinana ee uu dhowr iyo toban jirkaana samaacumay sugan, marka dambena inaanu la kulmin ba adigu wax kamuu maqlin ba yidhahaan. Laakiin meelaha qaarkood waxaa sida isagoo xadiid ahaa almukhtalicaat huna almunaafiqaat, xadiidkaas kuwa iyagu sabab la'aanuna ee dumarka ee dalbaya khulci ninkii inay iskaba furaan waa kuwa munaafiqaadka ah, ayaa xadiidkaa wuxuu kuba sugnaa. Dee Abu Hureyre xadiidkan mooye wax kale kamaan maqlin, horta wax waa ka maqlay, laakiin riwaayadiisu ma badno oo kale. Markaa tanna waa ku cileeyey oo muxuu ihi xaggan inaanu Xasan Abu Hureyre wax ka maqlin. Haakada ruwiya can Ayuuba wa Yuunus bni Cubaydin wa Caliy bni Zaydin, qolooyinkaas saasaa lagaba wariyay oo ah inaanu Xasan Abu Hureyre wax ka maqlin. Oo qaaluu waxay yidhaaheen lam yasmac ilxasanu min Abi Hurayrata, bal waxaan leenahay samaaca wax waa jirayaan, laakiin dee samaaciisu ma badna. Warawaa Abu Cubaydata Anaajiyu can ilxasani hada alxadiida qowlahu, wuxuu kaba dhigayba Xasan qowlkiisiibuu kaba dhigay ninkan uu sheegaya oo magaciisa inoo magacaabay. Walam yadkur fiihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam. Bal xadiidkan waa cileeyey, bal Imaam Suyuudi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Aljaamic Sagiir xadiidka waa soo arooriya, isagoo dee Tirmidi iyo ciddii la wadaagsatay xadiidka uba tiirinaya. Waxaana jirta Albani raximah llahu tacaala saxiixu kitaabka Aljaamic Sagiir labuu kala saaray, dee weliba isagoo ay ku la socoto Alfatxu Lkabiir, waayo Jaamicu Sagiir haddana siyaadaad badan oo Suyuudi dib u ururiyaa jirto. Alfatxu Lkabiir intuu Nabhani, Sheekh mandiqadeena lagaba yaqaanay, khaasatan culimada qasaa'idkii la yaqaanay, qasaa'idkiisii haddee madxigiisii ay sooba gaadho, reer Lubnaan ahaa, ayaa isu geeyey markaa ziyaadadii iyo taasoo Alfatxu Lkabiir buu ku magacaabay. Albaanina kuwaasuu kala saaray oo wuxuu kala saaray Saxiixuljaamic iyo Daciifuuljaamic, labaduba way madbacaysayin. Marka qeybtaa Saxiixuljaamicna laba mujalad baa lagu madbaceeyey. Marka wuxuu ku soo arooriyaa Saxiixuljaamic isagoo leh waa Xasan. Waxaa kaloo uu xadiidka ku soo arooriyaa silsila saxiixa, silsilatulaxaadiidi saxiixa, isagoo waa Xasan loo. Bal Tirmidi markaa Albani labadaaba Saxiixuljaamic iyo asilsila labadaba uu ku taxsiiniyaa baan leenahay. Baabu maa jaa fi lmubaadarati bilcamali, bal wixii kuba yimi degdega ay tahay in loo degdego camalkii intaad markaad makansanayso, waayo haddaad ku tala gasho uun waqti waxaad faraaq baad heli adoo mashquula, waxa kalaad heli oo taa furso kalaad heli, waxaa la arkaa waqtigaagiiba uu socon oo fursana inaanad helin oo camal la-aanad laba iman. Bal intaan wax ku jeediya camalkii kaa hor joogsada aanu iman, in camalkii loo degdego waqtigaad makansanayso wax ku suurtogelayaanba Camalkii saalixa in loo degdego, taas buu baabkeedii yahay. Oo wuxuu yihi: xadaثna Abu Muscabin can Muxriz bni Haaruuna can Cabdiraxmaan alacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi, xadiidka kolley kalaamkiisa Tirmidi baan sugaynaa: baadiruu, la degdega, bilacmaali, acmaashan saalixaadka la degdego, u degdega weeye, sabcan, toddoba kala degdega, intaan toddoba arrimood idinku iman, mid kaba midi toddobada oo hadhow hadday kuwaas idinku yimaadaan camal ma haleelaysaane, ee toddobadaas intaan mid ka mid aanay idinku iman camalkii saalixa u degdego. Arrimaha ruuxa ka jeedinaya camalkii aanu la karaynba haddii waxaasi kuba yimaadaan camalkii ama mid ka midi ku yimaado kala degdega wey. Inta aad waxaa beri ka tihiin, inta waxaa ka nabadgashantihiina waxaasaana idinku iman, camalkii saalixa ahaa la yimaada intaanay waxyaalahaasi iman. Marka maxay tahay? Hal tanduruuna ilaa ilaa faqrin munsin aw ghinan mudqin aw maradin mufsidin aw haramin mufnidin aw mowtin mujhizin aw iddajaali fasharu ghaa'ibin yuntadaru aw isaacati fasaacatu adhaa wa amar. Kale xadiidka Imaam Nawawi raximah allahu tacaala Riyaadu Saalixiinkana waa kuba soo arooriyey. Marka halkan hal tanduruuna ii taalo, laga yaaba barhkiina inay u taalee, hal tantadiruuna baa markaas taale, miyaa sugaysaan? Tanna taasaan ku fasirayna, nadarahu bimacnaa intadarahu baan ku fasirayna. Oo miyaa sugaysaan ilaa ilaa faqrin, faqri uun mooyee, munsin wax ilowsiiya. Ujeeddadu waxyaalaha inagu iman kara, dadka ku imanaya, ruux haddaanay ku imana dee dadku way baahsan yihiin oo midba waxbaa kuba imanaye. Maxaa kaba mida? Faqri adag oo isagii gaajo iyo dee haraad iyo rafaad leh, bal markaa camal uu xusuusanayo uu makansanayaaba aanu jirin, taasi way imanaysaayoo isagii dee intuu yahayba maxalkeed calooshiisa wixii gella uu raadinayo camal ma haleelayo. Taasi waa wax dadku iman kara ama imanayaba, dadka qaarna hayaba. Arrin kale maxaa jirta? Waa qaninimo, inuu xoolo yeesho, xoolihiina kala duu ruuxaasi dee xoolahaasi dhex galo, abwaabteeda ay u furmaan, iyadana shuqulkoodiibaa badnaanaya, iyagu mashquul ku noqono, marka halkaa wixii khayr ee uu qaban lahaa iyo camalkii saalixa iyo wixii iyagaa kaba jeedinaya. Taasna waa wax imanaysa oo ruux kuba imanaysa. Xanuunkiibaa isna jiro. Intuu waa ta aynu soo marray sixadu inay nicmo tahay, inta badanna dadku ay ku khasaarsan yihiin, ay ku degan yihiinba. Markaa dee xanuun baa iman isagoo markaa intuu caafimaadka qabayno, intaan xanuunkaasi kuba iman hadhow camalkii oo dhanba ka fadhiisiyo uma diida, bal markaa taas dee ha u degdego. Arrin kale dee hadduu weynaado gabowbaaba imanoo marka dambe uu iska asaasaqiyo gaboobiyo onu wax alla caruurnimo uu dib uguba noqon, camal uu la imanayaan jirin. Waa haddii cimri dee uu daayo geeri ay dayso, taasaaba iman. Bal ujeeddada umuurahaasi waa waxyaalo imanaya, kol hadday yimaadaanna camalkii lama haleelayo, ee camalkii saalixa u degdega. Hal tanduruuna, miyaa sugaysaan oo ma waxba ilaa ilaa faqrin, faqri uun mooye, munsin. Kolley shaarixo dee qolooyinkiina sharaxaysa cibaaraad buu soo yar dhigtay markaa oo uu kaba cabirayo imika munsintan inay tahay min alifcaal iyo min atafciil baabkeeda ay tahay oo kale. Munsin baabulifcaal wuxuu uga jeedaa waa ansa yunsi, waa sa ii taalla. Baabu tafciilna wuxuu uga jeedaa waa nasa yunasi, ayaa taasaa tafciila, laakiin mid kasta macnahan kale inoo keenayaaye. Waxaase wax kuba tacalluqsan sarfi iyo jaanibkaas dee idinkuba yaallaa sharaxe. Faqri wax ilowsiiyo ruuxii hadduu kuba yimaado, muxuu ilowsiinayaa? Dee ruuxa ka warwaraya qadadiisiiyo quraacdiisii ka warwaraya ee intaa soconaya, daacadii ma xusuusanayo, daacadii buu ilowsiinaya. Taas haddaba faqrigaas intaa ka badbaadsantihiin aanu idin hayn, waa wax iman karo dadka dee qaarba waa kaa ku yimaadee. Camalkii saalixa intaa waqtiga haysataan ka faa'iidaysta. Taasi waa mid, waa munsin wax ilowsiinayo, wuxuu ilowsiinayaa daacadii buu ilowsiinayaa. Aw qinan, ama qaninimo mudqin xadgudbinayo. Ina alinsaana layadqaa an ra'ahu istaqnaa, taa Ilaahay yidhi. Insaanku markuu arko inaanu cid u baahnayn siuu isleeyahay, wixiisiiba dee ay halkan uu geesu eegaba xoolihiisa ay yaallaan, waa kibraya, isla weynaanaya. Duqyaankaasna cibaadadii iyo daacadii iyo waxaasi weliba qalbigiisa taasi hadduu galo, dee waa ka fadhiisinaya, waa ka fogeynaya. Haddaba intaan qaninimo noocaas idinku iman, iyadana dee.
Camalkii u degdego. Hal tanduruuna, miyaa sugaysaan, ilaa ilaa ghinan mudqin weeye, qaninimo wax xadgudubsiiya oo ruuxa duqyaan kuba rida, aw maradin amase xanuun mufsidin fasahaadinaya oo ruuxiibuu dee jidhkiisii ayaabuu fasahaadinayaa. Marka ama waxaaba weeye xanuunka haddaanu jidhkiisii xataa fasahaadin, wahsi iyo ay waxyaaluhu kuba ridayaa ama awood darro iyo tamar darru kuba ridayaa, camalkii markaa uma suurtogelayo. Waa taa aynu soo marnayna asixa inay nicmo tahay, inta badan dadku aanay kaba faa'iidaysan. Aw haramin ama gabow mufnidin wax asaasiqiyo weeye. Alifnaad waxa weeye waa markaa ruuxu intuu weynaado garashadiisi iyo caqligiisiba uu tago ama uu noqdo ruuxa dee kharafka ah ee asaasaqa uu gaadhiyo xadda. Bal haddaba taa kale aniga markuu cibaarada soo naqlinaya waa inkaarulcaqli alharami, waa meel ahaan layd lilharami aw markaas ama liharamin, may laamta kale ma jirta, liharamin aw maradin, bal taas bay yar iga yar khada'sane. Bal waxa weeye gabow ruuxa ku rida markaa inuu caruurnimo dib ugu noqdo, awoodba beelo. Intaan taasi idinku iman awood aad leedihiin, dee waxa weeye taasaa idinku sugaysa ee ruuxii dee geeridayse ee camalkii saalixa u degdega. Aw mowtin ama geeri mujhisin degdega weeye, ruuxii buu si kadaa uguba imanaya, bal isagoo da'yaroo fii muqtabal cumri ku jira ayuu imanaya. Almujhis waa macnaha sariico, haddaan idhaahna ajhasa cala aljariix, uu israaciye weeyo, naftiibuu dhaqso ugaba gooye, taas bay noqonaysaa. Haddaba macnaa waa maxay? Waa geeri dee lama filaanba ah oo ruuxii markaa dee adduunyadiiba kaba kaxaysa intaa intaasi idinku iman. Aw dajaali amase dajaalkii aynu kaba soo baxnay akhbaartiisoo, fa sharu ghaa'ibin fa huwa dajaal, sharu ghaa'ibin ku maqanka ugu shar badan weeye. Sharun ghaa'ibun baa ii taale, laakiin way isu idaafaysan yihiin, kaasoo yuntadaru la sugo, oo wax la sugo oo waxa uguba shar badanoo waa taa aan soo maray dee ama aan soo sheegnay adduunyada inaanay soo marin fidno ka weyn fidnada dajaalba aanay soo marin, taasi inay fidnada adduunyada soo martay uguba weyn tahay Nebi Aadam abuurkiisii laga bilaabay ilaa qiyaami saaca. Aw isaacati, maxaa wax ka sii daran baa jira, amase saacaddii waa qiyaamadii. Fasaacatu saacaddu adha iyada adayg badan weeye oo waxyaalahaasoo dhanba ka dhib badan, waa amaru qadhaadh badan oo waxalla waxaa insaanku kula kulmayee shadaa'idee adduunyo, rafaad, hadday faqri tahay, hadday xanuun tahay, hadday dhib kala tahay, amni darre hadday tahay, dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa ka wada weyn arrinka saacadda iyo qiyaamada marka ay timaado ruuxii aan u diyaargaroobin een waxba sii dhigan ee waxba aan iska sii horraysiin. Marka waxaa guud ahaanba ay tahay xadiidka macnihiisuu yahay iyadoo laysku boorinayo cala albidaari bilcamali saalix, in camalkii saalixa loo degdego intaan waxyaalahaas mid ka midii ruuxa ku imanoo kolleyba curdaan u nahay waxyaalaha mid ka midii inuu inaguba yimaado. Bal waxa weeyaan dee Ilaah baan ka baryaynaaba inuu inaga badbaadiya, laakiin taasi waa wax badan oo dadkaba dee waataan arkayna in badanna ay hayso, dee dadka qaarna ay kuba wixii dadkaba caafimaad qabana haddana bimuruuril waqti waxaa wax ka mida ay kuba imanayaan. Marka ujeeddadu waa camalkii saalixa ah loo degdego, taasba weeye. Shaarixan baa leh waxaa xadiidka lagaba qaatay inay sunno tahay xajka in la dedejiyo. Wuxuu uga jeedaa taas ruuxii xajka ku waajibee mustadiic noqday, marka ugu horreeyaad mustadiic noqoto, inay kal dambe inaad xaaladaadu sida ahaan war uma haysid, inaad noolaan war uma haysid, xoolahan inay gacantaada ku jiro war uma haysee, marka ugu horreeya inuu ruuxu xajka waajibkiis kaba guto. Kolley waa masale kaleaan leenahay oo dee waa arrin culimada oo dee iyada taas xadiid baaba ahaa rasuulka Ilaahay ninkii dee waxa weeye xaj doonaya ha u degdego, raaxilada ka lumi kartaa, uu xanuunsan karaa, waxyaalo xadiid baaba taa inooguba yime. Laakiin xajku ma cala alfawr baa marka ugu horreeyaad mustadiic noqoto mise waa cala taraakhi? Waa masale khilaaf bayna ahlicilmi yahayoo aimada qaarna ay ku tagaan waa cala tacdi, waa marka cala alfawr marka ugu horreeye aad karto, haddaad tegi weydo dee ruux caasimaaba tahay. Dee aimana ay kuba tagaan mee kol hadduu sanadii cumrigii mar waajibayo waa cala taraakhi, waa cala taraakhi. Dee iyada laham way isku wada waafaqsan yihiin hadduu ruuxu isagoo mustadiica sanadan iyo labadan iyo mid kale uu kaba tago mar damba yimaado, xajkaas waa qado lama odhanayo, waa adda uun horta taasi. Laakiin ma waajiba mise waa cala taraakhi? Taasi waa masala fiqiya aimadna ay ku kala tegsan yihiin. Laakiin halkan buu isaga sidaas u yidhiba dee arrimahan iyadoo lagala degdegayo ruux markuu mustadiic yahay haw degdega weeye.
Wuxuu yihi imaamku qaala hada xadiidun xasanun gariibu laa nacrifu min xadiidi ilacraji can Abi Hurayrata ila min xadiidi Muxris ibni Haaruuna. Bal ninkan Muxris ibni Haaruun waa siday noo taalla, a'immada qaarkoodna kutubtooda kuba sugan, a'immada qaarkoodna waxay kuba tagaan magaciisu inuu Muxarar yahay, Muxarar uu taa yahay. Marka taqriib ninka raba ee inuu tarjamo iyo kutubtaasna Muxarar buu tegaya, halka magaca Muxarar ayuu tegayaaba weeye. Ninkan kolley waa nin daciifa oo bal kitaabka Tirmidi un kuba sugan, waana nin matruuka ninkani, taas baan leenahay. Xadiidkana kolley dee dacfigaas xaggiisa ka imanaya waa jiraan. Waqad laakiin imaamku waa taxsiiniyey. Waqad rawaa Bishr bnu Cumar wagayruhu can Muxris bni Haaruun hada. Waqad rawaa Macmarun hada alxadiida, isaga Macmar waa dariiq kale wuxuu wariyey xadiidkan can man samica Saciidan ilmaqburiya, Saciid almaqburi cid ka maqashay, laakiin isaga kamuu maqlina, waa cid aanu magacaabin. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu waqaala tantadiruuna. Waa taan leenahay tanduruuna itaaliya tantadiruuna labadaba waa wax jira. Baabu maa jaa fi dikri lmowt, baabu maa jaa fii dikri lmowti, geerida xuskeeda iyo in la hadal hayo la xusuusnaado, bartaa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Alfadl bnu Muusa can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Ma wa can Abi Salamata idinta mise can Abi Salamata? Wow baa yaala, aniga wow taala, dee waa nin kala horeeya. Marka can Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam akhiruu badiya dikra haadimi ladaati, macaanada kii goynayay hadalhayntiisa iyo xusuustiisa taas badiya ayuu yihi. Yacni wuxuu u jeedaa almowta. Lafdigan haadimna haddaan daal ka dhigno waa qaadicahaa weeye, kii goynaysa aan ku laqbeeyey. Barhkood baa walow aanay culimmadu inta badan tan kale ku dabdiyaan, daalkii muhmalada ama aan dhibicda lahayn kuba dabdiyo kii duminayay ah, ee waxa isla macno keliyun baabuu noqonayaaye. Balkaa hadalkiisa badiya, hadalqaadkiisa iyo xuskiisa, waayo macnuhu waxa weeyaanuun dee geeridu kolley waa waxaa mahuraanka ah, ruuxna waqtigiisii ma dhaafayo, cumrigiisu xataa hadduu dheeraadaba waa waxaan dee kolley dariiq la wada marayo weeye. Waa wixii ruuxu ladadii uu ku jiray, raaxadii iyo macmacaankii iyo raaxadii uu kuba jirayna kol hadduu yimaado dee waa taa kafan inta loo xidho god lagu ridayo, laguba ridayo, qabri lagu ridayo, xoolo raacaya iyo dad raacaya iyo magac raacaya iyo jaah raacaya aanu jirin. Waa camalka uun. Xuskiisa iyo hadalhayntiisuna waxay keenaysaa in loo diyaargaroobo, oo taasi aakhiray ruuxii xusuusinaysaa inuu ku talagalo qabri iyo wixii ka dambeeyey, markaa taasi ku xambaaraysaa. Markaas waxa weeye ama iyada haddii la iloobo ruuxuu noqdo uun si wuxuu weligiiba adduunyo jirayo, dee markaa uu geerida ay u timaadana dee maxay noqon uun iyadoon wax ka horreeyaa jirin, camal uu diyaargaroobay aanu jirin, ayaa dee markaa qabrigii uu gelayaa, wixii ka dambeeyeyna waabay kaba sii darayin qabriga. Haddaba badiya hadalhaynta hadalhaynaysaan ee waxa weeyaan dhexdiina ama dee idinku shaksi kastaaba gaar ahaantiisa, dee waxa weeye geerida taasi waxay keenaysaa ruuxu inaanu waxa weeyaan bal wixii dee isaga bal anficilaa inuu ku daro xisaabtiisa iyo waxaanuu laba imanayo ku darsada, taasay keeni. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Abi Saciidin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibun xasan. Marka xadiidkan oo Ibnu Xibbaan wariye ziyaado uu lahaa ee aymo kalena way wariyeen ayaa waxay ahayd fainahu maa dakarahu axadun fii diiqin ilaa wasaca wamaa dakarahu fii sacatin ilaa dayaqaha caleyh. Ruux hadduu isagoo cidhiidhi iyo rafaad ku jira uu geeridii xusuusiyo berri arrintii waxay noqonaysaa xaalada uu ku jiro u waasicinayaayoo dee hami amalkiisii iyo dareenkii uu dhibtan dareeyama yaraanayo, dee kolley in lagaba tegaya ayuu markaa ogaanaya. Hadduu isagoo xaalo waasica ku jira uu markaa sheegana dee berri bayna waa laga dhex qaadaya, taasi wuu ku cidhiidhayayo, iyadna taas wixii waasica wuu soo cidhiidhayaayo ruuxii markaa waxaan ictimaadkii waxaan ictimaadsan lahaa baaba yaraanaya. Waa laftii ziyaada uu lahaa Ibnu Xibbaan. Baabun Xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Yaxya bnu Maciinin qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf qaala xadathanii Cabdullahi bnu Baxiirin, Bajiir baa itahay, jiim baa itaale, Baxiirin, anahu samica Haani'an mowla Cuhmaana qaala kaana Cuhmaanu. Waa xadiid mowquufa intiisa hore, laakiin inta dambe ayaa xadiid marfuuc inoo imanaya. In Cabdullaahi bnu Baxiirkanna waxa weeye adigu waa nin Ibnu Maciin iyana ay tawhiiqiyaan, waa cidna ahaa dadka wacdin jiray, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ay wax kaba wariyaan, kaasba weeye. Amaa Haani-an Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu mowlihiisii ahaayo, waa nin isagu taabici dhexo ah, Abu Daawuud iyo Tirmidiya iyaguna Ibnu Maajah baa wax kaba wariya, waana nin saduuqa marka la eego mowla Cuthmaan ibnu Cafaan. Qolooyinkiina sharaxaysta waxaa idinku sugan waa hadal xaafid leeya, yaanu uba tiirininbe. Wadaraba fiihi kalaamu Ibnu Xibbaan. Ninkan Cabdullahi ibnu Baxiir hadalkii Ibnu Xibbaan markuu isaga ka hadlayay uu iskhilkhilaafay. Oo qolooyinkiina haysta kitaabkan Tuxfatulaxwadi kale waa cibaaradii Xaafid Ibnu Xajar ee Taqriib. Idiraabkana wuxuu uga jeedaa kitaabkiisan Athiqaadna wuu ku sugan yahay, kitaabkiisa Almajruuxiinna uu ku sheegay. Labadaa kitaab midna ducafada uu yahay, midna dadka hiqaada ayuu labadaba kusoo wada arooriyay. Waanasa waa haddii marka Cabdullahi ibnu Baxiir dee siday culimada kala qabaan mid keliya laga dhigo, laakiin isaga agtiisa laba nin buu ku kala dhigayoo xaafidyaanu taa tilmaaminbe. Markaa midna hiqaadku kuma soo arooriyey oo waxa weeye Cabdullahi ibnu Baxiir ibnu Raysaan nin laba yidhaaho. Ninkan kale imaka halkan tarjamadu inoo taale Abuwaa'il Alqaasna wuxuu ku soo arooriyey majruuxiinta ama daciifko, isagu labuu ka kala dhigaya. Markaa idiraab taas ma noqonayo, idiraab dee markaa daahirkeedi maaha. Wuxuu yihi haddaba in kaana Cuthmaanu, Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa oo dadkii jannada loogu bishaareeyeyba kaba midi, idaa waqafa markuu isdul taago calaa qabrin, aas baabuu yimi, qabri korkii buu joogsaday, bakaa wuu ooyi jiray, xataa yabulla lixyatahu, ilaa ilmada ka da'aysa garhkiisii ay qoyso oo garhkiisii qoyo, waa ilmo badan markaas ayuu ilmayn jiray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: tadkuru ljannata, jannadaad hadal qaadaad xustaa ama agtaada laguba xusaa, iyo wanaara, naartaba, falaa tabkii, ma oydid. Iyadoo jannadii la hadal qaadood ama adigu hadal qaaday ma oydid, naartood hadal qaaday ma oydid. Wa tabkii min hada, qabrigana adigan ka ooye markaad qabri aragto ooyaya. Fa qaala wuxuu yidhi isagoo sabab arrinkaa sheegaya: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina alqabra, qabrigu, awalu mansilin, waa mansil iyo guri iyo meel la dego ka ugu horeeya min manaasil aakhira. Aakhira manaasil badan bay leedahay, qabriga ugu horeeya. Dee markaa laysa soo bixiyo xisaabtii iyo miisaankii iyo siraadkii la marayay, ugu dambayn janno iyo naar baabay noqon, muwaadintaa badan bay leedahay. Haddaba mansilada ugu horeysa ama hoyga ugu horeeya aakhira hooyadeedii kaba hooyadiisa kaba midi waa qabriga. Fain najaa minhu, shaqsigii hadduu ka nabadgalo qabriga, famaa bacdahu aysaru minhu. Kol hadduu qabrigii ka nabadgaliyo cadaabkii waxaa ka dambeeya uu ka fududyaho uu kaba sahlan yahay. Wain lam yanju minhu, haddii aanu ka nabadgelin, famaa bacdahu, waxa isaga ka dambeeya ayaa isaguna ashaddu minhu, kaba sii adag qabrigii, oo dee cadaabka qabriga cadaabka kalaa kaba daran. Markaasaasaa rasuulkii Ilaahay yidhi oo waatu la ooyey. Waxaa kaluu yidhi qaala waqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa ra'aytu, maan arag, mandaran, wax la arko weeye, waa wax ishu kuba dhacdo, qadu waxa weeyaan darfi liistiqraaqi nafyi maa madaa weeye, maadiga baa loo isticmaalaa, waxa soo socdo looma isticmaalo. Markaasin waxaana ay tahay uun nafinta la anfiyayo waxii hore tegay oo weliba la leeyahay wax dhammaanba waa saas, waa guud ahaanba aslanba maan arag mandar ilaa walqabru, haddaan wax la arko oo muuqdo oo dee dhibba leh naftu ay kaba dido la arko, walqabru qabriga afdacu minhu, qabrigunbaa ka daran, qabrigaa kaba xun oo ka dee shanaaco ama xaaladiisu kaba weyn tahay. Sababtu waa qabriga halkaa ruuxii isagoon ehel la socon, maal la socon, jaah la socon, mansib iyo aanay la socon, bal markaa halkaa keligii lagaga tegayo ciiddaas iyo dee halkaa qabriga iyo wixii markaa kaba bilaabmayeybo, wixii wax la arko oon arko iyo mandar qabriga unbaa kaba daran ka adag. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi oo saas baan la ooyayaa buu idhi. Dee waana taa aynu soo maray, dee aktaru dikra haadi min ladaato, dee kol haddii geeridu timaadayna waa halkii la gelaye.
Qaala hada xadiidun xasanun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Hishaam bni Yuusuf. Waa qaadigii Sanca, waa nin hiqa oo caalim ahaa, Sancana qaadi kaba ahaa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeya. Dariiqiisumaan xadiidka kuba warinay buu leha, xadiid noo xasana. Baabu man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Kitaab janais xadiid aynu kuba soo marnay weeye, isagoo weliba xadiidka Caaisha intan kaba dheeraaye, kani xadiidkii Caaisha maahe. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuuda qaal, oo ninka jeclaaday Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay baa isna la kulankiisa jeclaada. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuuda qaala akhbarana Shucbatu can Qataadata qaala samictu Anasan, Anas baan maqlay, yuxadisu xaal uu waramayo oo can Cubaadata bni Saamiti, saxaabigaa isna Khasraj ahaa ee nuqabadii kaba mid ahaa, beecadii Caqaba dadkii Rasuulka Ilaahay intay la mubaayacoodeen weliba iyagu madaxda ahaa, 12kii naqiib kaba mid ahaa, ayuu kaba warinaya Anas ibnu Malik can nabiyi sala allahu calayh wasalam, isaguna Rasuulka Ilaahay ayuu kaba warinaya. Qaala wuxuu uhi Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man axaba, ruuxa jeclaada, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa jeclaada, axaba allaahu liqaahu, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaada. Waman kariha, ninka naca, liqaa'a Allaahi, la kulanka Ilaahay naca ee nacaya, kariha allaahu liqaahu, isagana la kulankiisu Ilaahay naca. Kolley xadiidka hore inuu soo maraan, xadiidkaasna xadiidka Caaisha waxaa laba socday Rasuulka Ilaahay inay tidhi: ma geerida ayaad u jeedaa? Dee dhammaantayaba geerida waa nacnaa, ruux geeri jeceli ma jirto, waa la wada nacaayo. Ee tidhi arrinku kaas maaha eh, ruuxa mu'minka ah markaa adigu ay ku soo xaadirto sakaraadku kuba yimaado ayaa waxaan inoo muuqanba u muuqanaya, malaa'igtiibaa u imanoo waxaa loogu bishaaraynayaa dee ilaa karaamada uu Ilaahay agtiisa ku leeyiyo waxa uu mudanayo la tuso, markaasaa wuxuu jeclaanayaa Ilaahay la kulankiisa, waa waqtigaas. Amaa ruuxii taa kaba doonaa markaas baa waxaa loogu bishaaraynayaa, dee bishaaraba maahae laakiin lafdiga xadiidka oo loo sheegayaa lana tusaya waxa sugaya, markaasuu nacayaaba Ilaahay la kulankiisa ayuu nacayaa, Ilaahayna markaasuu la kulankiisa nacaya. Bal xadiidkaa tafsiirkiisu taa inooguba yimi. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wacaaishata wa Abi Muusa wa Anasin. Qaala xadiidu Cubaadata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Baabu maa jaa fii indaari nabiyi sala allahu calayh wasalam qowmahu, bal wixii kuba yimi Rasuulka Ilaahay digniintii uu u digayey qowmkiisa, tolkii iyo qaraabadiisa, markii aayaddii Suuratu Shucaraa ay soo degtay digniintii uba digayey, taas buu baabkeedii yahay iyo wixii taa kuba yimi. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Abulashcathi Axmed bnu lmiqdaami alcijliyu qaala xadaثna Maxamed bnu Cabdiraxmaan aldufaawiyu qaala xadaثna Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal kalaam yar baa idinku sugan xagga hoosoo ninka ugu horeeya sheekha Tirmidi Abulashcath wuxuu ka cabiray waa nin saduuqa, xadiidkana dee saaxibku ah, laakiin imaamkan Abu Daawuud ee sunanta leh ayaa wuxuu wax ka sheegay muru'adiisa. Muru'adu haddii xaliba markaan shahaadada ka hadlaynay kasoo yar taabanay, waxa weeyaan waa ruuxu dadka isaga aqraantiisa iyo dabaqadiisaas iyo dee dadka waxaa dhaqanka fiican iyo akhlaaqda fiican ay leeyihiin oo uu yeesho, taas baa waxa weeye laba yidhaaha. Muru'atiina xarafaa ka dhacsane ama hamsadii baa dhacsane, oo taas takhalluqulmari. Bal ruuxu markay xagga xadiidka noqotoiyo xagga taasna waa inuu ruux dee wax dhowranaya oo bal maalan wax ka dee wixii aan ruux wuxuu doonaba iska samaynaya, wuxuu doonaba kuba hadlaya aan ahayn. Dee waana isbedbedeshaayo kolley beled wax lagu yaqaano oo dadka agtooda dee hadday ka tagaan dadkii maqaamkaa joogay dadku ay ku qoonsanayaan iyo waxa weeyaan ayaa dhici karta beled kalena inaanay dhibtaasi ahayn. Bal markaa wuxuu soo naqlinayay markaa bacd al aima markay muru'ada ka hadlayeen dadka culimada oo kaleo madaxa dee ama koofiyadda cumaamada iyo waxyaalaha kuwa xidha, dadkii reer Andalus, waa dhulkan iminka Spain iyo Burtuqaal qeyb kaba mida iyo taas bay ahayd Andalus oo dee 800 oo sanadood in ku dhow muslimiintu ay kaba talinayeen, bilaad islaamna ahayd, ayaa waxa weeyaan iyaga agtooda malaha Orobada ay ku dhawaayeenoo dadka culimadii dee waxba madaxana waxba kumay qaadan jirinoo ceeb agtooda kumay ahayn inay iyagoo madaxaan waxba saarayn dad. Marka sharqiga lasoo gaadhana Dee waxay ahayd ninkii culimada ahaa waxaa lagu tirinayay waa ruuxaan wax dhowranahayn oo kale. Waxaa la mida suuqa wax lagu waxyaalo badan bay soo qaadayeen, majlisan oo kale uu ruuxu lugta soo fidiya iyo ayay lahayd mur'adu maaha. Bal haddaba wuxuu leeyahay muru'adiisiiba wax ka sheegay. Maxay taasi ahayd? Waqtiyadu marka dadku iska raaxaysan yihiineenay dee waxna aanay hayn, waxay ka warwarayaan jirin, dee kolley dad Ilaahay ku xidhanna aanay ahayn, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo ay waqti isku dhaafiyaan ay laba yimaadaane. Waa Basra ayay ahayd oo reer Basra ayaa dadka aan waxba dhowranayne waxay doonaan iskaba sameeyaan, ciyaala suuqoodiiba aan nidhaahne, ayaa waxay bilaabeen waa waqtiyadiisii inay intay lacag ku xidhxidhaan kiishash yaryar ayay waddooyinka dhigayeen, iyaguna meel bay soo fadhiyaan oo eegayaan oo ruux baa ku foorsanayo oo qaadaya, markaasay ku wada qaylinayeen. Waa ruux dadkii si ay uga khajilsiiyaanuun oo dhig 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 iyo waxaasaa dee la odhanaya, taasaa dhacaysay. Isagu markaa muxuu sameeyey? Waa kuwan bay yidhaah, waa sad Abu Daawuudi ay ku dacnay ay ninkan wax kaga sheegayeen, iyagiibuu dadkii kale ayuu waxyaala baray oo wuxuu yidhi idinkuna waxaad diyaarsataan quraarda ku soo gura kiishashoo marka qaadaada idinku qayliyaan kaasuu dhaqso u dhiga, dee kii kalena lama taga. Waa kii quraardii baa loo dhigay, iyagii markaa waxay odhanayaan waa kaa ka tegey wixii markaa deeta yidhaaheen taasuu dadka barayoo waatan ay wax kaga sheegeen ee mujuunta. Laakiin sida kale waa nin ahlu xadiida, waa dadkii ahlu sidqiga ahaaba weeye. Ee bal waa arrintaas dadka wixii uu bal matalan dadka dhibkoodii ay iskaga daafacayeen uu sameeyeen, walo dee haddii saaxool wixii lagu qaato ay markaa ishkaalkeeda leedahay. Marka ninku waa kaas buu ahaa. Wuxuu yihi markaa Caaisha waxay tihi qaalat lamaa nasalat, markay soo degtay hadihi alaayatu waandir cashiirataka alaqrabiina, waxaad u digtaa Nebi Moxamed oo tolkaaga dhow, dadka qoyskaaga ama dadkaaga qaraabadaada dhow u dig, gaadhsii diinta. Taasay soo degtay ayuu qaala waa suuratu Shucaraa, dee Makana waa ahayd. Qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi yaa Safiyatu binta Cabdilmudalibi, Safiya ina Cabdimualib waa idadii, yaa Faatimatu binta Muxamadin. Balka hore waa dee mufradkaas imaka dee markaa calamka ah oo waan iska rafcisanaynaa, laakiin kan dambe waa dee waxa weeye iyada waa la nasbinayaa, taasoo kolley lama rafcinayo, taa hore laguma raacayo shabiih bilmudaaf. Yaa bani Cabdilmualibi, reer Bani Cabdimualibo, waa qoyskii dee awowgii weeye Cabdimualib, waa dadkii badnaayee uu reerkaasba ahaa, iyagu u dhawaaqay. Muxuu yidhi markaa? Innii anigu laa amliku, ma milkeeyo, ma hananayo, lakum idinka min Allaahi Ilaahay xaggii shay-an, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo dee waxaan idinka daafacayoon halkaa idinka hananayaa ma jirto. Idinka camal la yimaada, iimaan laba yimaada, anigu markaas wax alla waxaan dee taa jaanibkaas aan idinka hananayo aan anigu aan hayo oo markaa aan karayo inaan idinka daafaco cadaabkii Ilaahay, haddii Ilaahay doono inuu idin cadaaba, taasi ma jirto weeye. Ee camalkii saalixa la yimaadiyo iimaankii oo saluunii weydiisa min maali maa shitum, xoolahayga wixii aad doontaan, taasoo waxaan karayo waan idin siin. Laakiin markay noqoto cadaab Ilaahay iyo taas iyo dee haddii Ilaahay doono inuu idin cadaabo, dee waxaana weeye waa haddii ay la yimaadaan wixii lagu cadaabi lahaa, anugu taa waxba idinkama tarayo, waxba idinkama milkeeyo, taas buu yidhi. Markaa la kaalay iimaankii, camalkii saalixa la kaalay. Qaala wuxuu uhi Tirmidi wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wabni Cabaasin wa Abi Muusa. Kolley axaadiidani kol haddii markaa ay Shucara soo degto Abijahl iyo me Abilahab iyona ay hadleen intuu rasuulka Ilaahay uu fuulay Safa ay ahayd, dee Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas iyo Caaishana waaba yarayd. Ibnu Cabaasna markaa inaanu dhalan baa dhici karta, Abu Hureyrena ma soo islaamina, waa maraasiishii saxaabada. Haddaan la odhan laba goor bay ahayd oo marna sidaasuu yidhi, oo markaa uu Safe ee reerihii guud ee Qureysheed uu yeedhay Abulahab iyana ay yimaadeen, ciddii aan cid imana ay cid soo diranayeen oo markaa tabatina ay soo degi doonto. Marna waa mar dambe oo ay dee markaa Ibnu Cabaas iyo Abu Hureyriya ay joogeen. Haddii taa la yidhaaho bacdulculamaa ay ku tageen, maraasiishii ma noqonayso. Bal markaa laakiin axaadiid qolooyinkan ay warinayeen ayaa bal waxa weeye iyaduna baabka ku sugan. Qaala wuxuu uhi Tirmidi xadiidu Caaishata xadiidun xasanun gariib, waqad rawaa bacduhum can Hishaam bni Curwata can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mursalan, oo Curwa uu kaba warinaya rasuulka Ilaah, dee Curwana waa taabiciyo, waa mursal, walam yadkur fiihi can Caaishata, laakiin xadiidku sidiisa kale waa inoo sugan yahay. Baabu maa jaa fii fadli lbukaa'i min khashyati illahi tacaala, bal wixii ku yimi oohinta la ooyo Ilaahay cabsidii daraaddeed.
Ruuxu wuxuu dee xusuustayba, ama ha maqla aayaadka qur-aankee la aqriyayo, ama wacdi loo jeedinayo, ama isagoo keliya ayuu Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyabuu xusuustay, isaga taqsiirkiisa iyo gaboodfalkiisa, nicmada badanee Ilaahay ugu nicmeeyey si aanu uguba shukriyinoo markaasuu ilmeeyey, uu ooyey. Bal taasi fadliga ay leeduu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdullaahi bn lmubaaraki can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi almascuudiyi can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Ciisa bni Dalxata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid inoo saxiixa, bal nusqooyinkiina eegta. Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi bo waa sharaxa, waa halka ugu horeysaba, waana ninkan isagu Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ka warinay ama Cabdillahi ibnu Mubaarak u sheekha ah. Waxaa ii dhacday aniga nuskhadayda can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud, taasaa ii taalla. Dee ninkana waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Cabdillaahi ibni Mascuud weeye, oo waa ina Cabdillahi ibni Mascuud, walow Cutbat ibni Mascuud ba ay dee Cabdullaahi walaal ahayn, isna saxaabi uu yahay. Waxaana meesha taalla inuu saduuq ahay, laakiin markii dambe qabla mowtii sanadiyo laba ayaa xifdigiisu xumaaday. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay culimmadu way kala dabdiyaan. Basre iyo Kuufe axaadiistii laga maqlay waa axaadiida sugan. Markaa dambuu Baqdaad yimi, iyada axaadiistii laga maqlay baa ikhtilaadkaasi kuba jira. Saa daraaddeed in badanoo aimada ka midii way tawhiiqiyeen, waa nin hiqa ah weeye. Wuxuu yihi markaas Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yeliju ma gelaya annaara naarta rajulun ruux bakaa ooyey min khashyat illaah, Ilaahay cabsidii ninka u ooyey u ilmeeyey naar ma gelayo, xataa yacuuda ilaa ay ku laabmaan allabanu caanuhu fi darci, candhadii laga soo lisay ilaa caanihii dib loogu celiyo. Dee taasna ma dhacayso, waa shay mustaxiil ah inay caanihii candhadii dib loogu celiyo uun. Markaa ilaa ay taasi dhacdo ruuxa Ilaahay daraaddii u ooyey naar ma gelayo. Dee markaa naar ma gelayo weeye, ruuxaasi waa ka badbaaday. Walaa yajtamicu ma kulmayaanoo gubaarun boodh fii sabiilillaahi, jihaad iyo ruuxu isagoo u socda liiclaa'i kelimatillaahi boodh gaadhay oo isaga dee ama jidhkiisiiyo markaa gaadhay maradiisii iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeeda, oo ruuxa isaguna u baxay jihaad wuxuu u socdaana wax kale maahe, waa litakuuna kelimatullaahi hiyo alculya, kelimada Ilaahay tasare inay noqoto. Dee dariiqii uu marayay siiga iyo boodh baa kuba dhacay, ruuxaa boodhkaasi gaadhay ee uu gaadhay isagoo u socda litakuuna kelimatullaahi hiyo alculya iyo qiiq jahannama ma kulmayaan oo kuma kulmayaan labadaas, isaguna naar uu ka badbaaday wey. Qaala wafi lbaabi can Abi Rayxaanata wabni Cabaasin qaala hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Wa Moxamed ibni Cabdiraxmaan huwa mowla ali Dalxata, qoyskaa reer Dalxa ama ayuu aalkooda ahaa, ayuu mowlahooda ahaa ama xoreeyey. Madaniyu hiqa, waa nin hiqa ah weeye oo Bukhaari Adabulmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan arbac ba ay kaba wariyaanoo rawaa canhu Shucbatu wa Sufyaan Thawriyu. Baabun fii qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliila. Bal rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, ma aclamu waxaan ogahay. Ayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagaa aclama alkhalqi billaah ahaa. Ilaahay hadday tahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo dee jalaalkiisa iyo jamaalkii, iyo hadday tahay ciqaabta agtiisa kuba sugan iyo wixii ogaa dee lama ogeyn oo dad kale may ogeyn, hadday wax ka ogyihiinna may wada ogeyn. Marka wuxaa xadiidka low aclamu maa taclamuuna maa aclam la daxigtum qaliila, in yar baa qosli lahaydeen, baydaan qosqosasheen. Xadiidka inoogu soo socotaayo. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Abu Axmed azubayriyu qaala xadaثna Israa'iil wa ina Yunus ibn Abi Isxaaq can Ibraahima bni Muhaajirin can Mujaahidin can Muwariqin, oo nin caabid ahaa hiqana ahaa, kutubta lixdaana ku wada sugan, can Abi Darin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam inii anugu araa waxaan arkayaa maa laa taruun, dadku kulleyda waxaanu arkaa aydaan arkayn ayaan arkayaa. Wa asmacu waxaan maqlayaa maa laa tasmacuuna, waxaydaan maqlahayna waan maqlayaa. Adat isamaau waa waxyaalihii uu maqlayo dadku aanay maqlahaynoo samadii ayaa jiiqjiiqlaysay, sida marka waxaan qorya iyo waxaas iyo wax culus inta la saaro sawd ay bixiyaan oo kale albaabadii, taas baa adiid lagu magacaabaa raxliga iyo waxyaalahaas koora iyo markaa wax culusna laba saaree isagii islisaya ama uu sanqadho. Samadii baa sanqadhay. Waxuqa laha waxay mudatayba, waxa iyada ay mudatay antayda waa wax dee iyadii ay mudatayba oo maaha wax layska keenkeenaye, waxbaa ka keenay weeye. Maa fiiha waabatan Samada dhexdeeda kuma sugna mowdicu arbaci asaabica, afar farood meel la dhigo, ilaa oo uu markaa samada meel afar farood la dhigaa ay ka bannaan tahay ama ay ku sugan tahay. Wa malakun, malag baa waadicu dhigay, malaa'igta Ilaahay badnidooda weeye, jabhata wejigiisa, saajidan lilahi, isagoo Ilaahay xaal uu sujuudayo, oo macnaa waa la buuxiyeyba halkii afar farood la dhigi ilaaba weji malag baa saaran oo sujuudsan oo Ilaahay u sujuudsan. Wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, ma aclam, waxaan ogahay, cadaabka adag Ilaahay agtiisa ahaaday iyo ciqaabtiiyo dee cadamada Ilaahiyo wixii u mutay, la daxigtum qaliilan, qosalkiina wuu yaraan laha, in yar baa qoslaydeen, wala bakaytum, waa ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan ayaa ooyi lahaydeen. Wamaa taladadtum, maydaan raaxaysateenoo binisaa'i, dumarka, cala alfurushi, firaashyada korkooda dumarka kumaydaan raaxaysateen. Wala kharajtum, oo dee waynaan qaadiba karnayn umuurahaas weeye. Wala kharajtum, waa bixi lahaydeen, ila sucuudaati, waddooyinka iyo bannaanadaas, taj'aruuna, xaal aa magan gelaysaan, ilallaahi oo qaylinaysaan oo Ilaahay gargaar weydiisanaysaan. Lawadidtu, intani waa mudraj xadiidkii rasuulka Ilaahay ka mid ahayna, xadiidkii rasuulka Ilahay intaasuu inoogu jooga. Marka waa Abudar baa hadalkiisale, markii uu dee xadiidkaa rasuulka Ilaahay ka maqlay ayuu dee wax kastaba ka quuso, wuxuu lawaditu, waxaan jeclaystay oon ku tamaniyey, annii kuntu shajaratan tucdadu, geed la gooye uun oo hadhow cadaab sugayn, ciqaab sugayn, waxba aanay sugayn inaan noqdo, taas baan ku tamaniyey. Saxaabigaa le, maaha xadiidkii marfuuc ahaa. Qaala Abu Ciisa: wafi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayrata wabni Cabaasin wa Anasin. Xadiidkuna qaala hada xadiidun xasanu qariib. Dee intan lawaditu waa mudraj baan idhi, isaguba uu sheegi, inta kale waa xadiid noo xasana. Wayurwaa min gayri hada lwajhi, dariiqan waxaan ahayn sanadkan imaka ee intii qadarkan lawadituna xadiidkii la raaciyey mudrajka ku noqotay, dariiqa aan ahayn baa waxaa lagu wariyey ana Abaa Darin qaala inuu yidhi lawadidtu anii kuntu shajaratan tucdadu kalaam, oo taas baa inoo caddaynayso, waa qadarkii mudrajka ahaa ayaa laga fasliyey xadiidkii intiisii kale. Wayurwa can Abi Darin mowquufa. Xadathana Abu Xafsin Camr bnu Caliyin alfallaasu وxadaثna Cabdulwahaabi althaqafiyu can Moxamed bni Camri can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Waa kuna imika iyo hagaagsan yahay. Markii hore waa can Abi can Muxamed wa Abi Salamatun baa i dhacday. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: low taclamuuna ma aclam, waa intaan soo laqbeeyey, haddaa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Hada xadiidun saxiixun. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam. Bal kelimo yaroo kooban kale, caawa waa 15-kii Shacbaan weeye, nisfa Shacbaan. Su-aaluhuna way iska yar bataan soomkooda iyo wixii kuba tacalluqsan. Horta alxamdulilah, dee dadkan imaka da-doodu yar tahay ama bal dee dadka imaka dhexdhexaadka waxaa la arkaa inaanay soo gaadhin. Dee anagu tii aan soo gaadhnay mandiqadaba ku soo gaadhnay, habeenkan oo kale masaajidda waa la camiri jiray oo balka wa minaaradaha le iftiin baa la shidi jiray oo waxay aqri jireen saddex suuratu Yaasiin baa la aqriyi jiray oo midba niyo loo aqriyi jiro, ducaa meesha jirtay. Kutubtii ay wadaadadu baryaha hore haysteen ama dadkaa dee dadka culimo u ahaa ama qaraasiyaha lagaba qore kuba taalay oy ka dhigayeen habeenkani inuu yahay habeenkii Ilaahay yidhi innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, oo ay kaba mid ahayd Ilaahow haddii kitaabka looxul maxfuudka adiigu qortay inaan shaqi ahay, bal waxa weeye intaa iga bedelay wax saddex Yaasiin baa la aqri jiro, masaajida laga aqri jiray. Bal mandiqada dee intan ka warraya intii aan arkay weliba yaridaydii halkan hadda noqoto Dirrabiyo haba noqoto Hargeysiya, waa intii dee aan isu marmaray xernimadaydii iyo saasay ahayd. Laakiin maanta alxamdulilah, waayo wax raad lamay hayn, taasi asal may lahayn ee waxyaalaha kutubta qaarkood lagu arkay kutubta aan la ictimaadsanahayn dee way tagtay. Taasi iyadu waa mid. Arrin kale way jirtaayo, waxa weeye habeenkan haddii uu soom noqoto ayaamulbiidkiibuu kaga mid yahay, waa habeenkii ugu dambeeyey. Ninkii u soomaya inuu ayaamulbiid ay tahay oo ayaamulbiidkii ay ka mid tahay dee looma diidayo, waa soomi karaa ayaamulbiidkii kii soo soomay ama ayaamulbiidnimo u soomaya. Laakiin habeenkan soom gaara oo lagu khaas yeelo uno waxa loo soomaya ay tahay waa nisfu Shacbaan. Xadiidi waa yimi, laakiin xadiid aynaan rasuulka Ilaahay u tiirinayn weeye ama daciif oo waxa la ictimaadsanaya maaha. Ruuxu Shacbaan kale barhkeedun weeye waan u soomayaa oon dee ayaamulbiid ahnayn.
Ama ruux caado laha ahayn, ruux dee Shacbaan waa bishii uu Rasuulka Ilaahay soomkeeda u badsaday oo bilaha kale si aanu u soomin buu u soomaye, aan soomkaas saasa ahayn. Bal waxa weeye iyada soom dee habeenkanun la leeyahy waa nisfu Shacbaan oo waa habeenkaa waxyaala la kala bedelo, waa taas iyada taasi ma jirto, iyadna taas waan leenahay. Arrin kale, ruuxii soo soomi jiray wuu u soconaya, ruuxii aan hore u soo soomi jirin Ramadaan baa soo dhawaatay, marka 15-kan wixii ka dambeeye la gaadho, xadiid baa inoogu yimi kitaabkaba aan ku soo maray, idaa baqiya nisfu Shacbaana falaa tasuumu weeye. Waa ruuxii aan caado lahayn, Isniin iyo Khamiis ruuxii soomi jiray waa wadanaya, ruuxii dee isagu soom kala soomi jiray, laakiin waa ruux dee imaka Ramadaan baa dhawaatay waan bilaabaya niskaa dambe may, taasi ha iskaba daaya ayay tahay. Arrin kalena waxaa jirta xadiid kolley dee Suyuudiyana Jaamicu Sagiirkana uu kuba soo arooriyo oo ah salaadii waxaan idhi waa taa soomku waa gaar, laakiin habeenkan si gaara miyaa loo ducaysan karaa? Wax soo arooro fadli ma jira. Xadiid baa jira kolley Rasuulka Ilaahay axaadiida laynooga soo naqliye ka mida, Albaanina raximah llahu tacaala laba meelood oo Saxiixuljaamica markuu idaa kaana leylatu nisfi Shacbaan min Shacbaan iyo xadiid kale in Allaha yadalicu calaa khalqihi leylata nisfi min Shacbaan labadaba uu taxsiiniya, Xasan buu idhaa. Marka labada xadiid waxaa kuba soo arooray ama xadiidka kuba soo arooray habeenkaas oo kale dee salafkiina in badan baa la iman jiray, waa la iska ducaysan jiray, waana markaa duca iyo wixii khayree la sameeyo, walow dee markaa axaadiid baa kuba yimi salafkii rag kala duwan, walow dee inta badan taabiciintii ay kaba bilaabanto, saxaabadii waxa aynaan ogeyn dad saasoo sameeyey way jiraan. Bal xadiidkaasna Albani waa taxsiiniya. Xadiidkana waxaa ku sugnaa habeenkaa Ilaahay inuu u dembi dhaafayo ruuxa mushriga ah iyo ka mushaaxinka ah mooye. Macnaha ujeedada shirkigii garanay oo kaa looma dembi dhaafayo, kii kale caloolxumo u hayay walaalkiisa muslimka, xaqdi iyo caloolxumo u hayay, isagana habeenkaa yadacu ahla alxaqdi bixaqdihim weeye, xaqdigooda laga tegay haddee Isniinta oo kale iyo Khamiista iyo markaa Ilaahay acmaasha loo bandhigayo dhaafayaba kuwa iyagu caloosha wax isugu haya, cadownimo ay kaba hore adigu cadaawo isu haya, camalkooda lama taataaban jirin oo lama dhaafi jirin. Bal xadiidkan taasi way soo aroorto, ruux hadduu bal fadligaa eegayo dee duco iyo khayr iyo waxyaalo laba yimaado looma diidayaan leenahay, laakiin si gaara in loo qaato habeenkii Laylatulqadri khasaa'istiisii la siiyo oo soom lagu khaas yeelo, aan mar kale la soomahayne nisfu Shacbaan looma soomayo, bal taas baan leenahay. Iyadana waxay noo sugaa ama maba jirto, dee hadday bacdigood la yimaadeenna wax daliiloon u haynaa maba jirto oo taa lama imanayo, laakiin bisha ma soomku waa furan yahay. Barri ninkii ayaamulbiidkii u soomayana waa dariiqaa furan baan leenahay. Haddii caawa ay dee taa noqoto duco iyo taasina, bal xadiidkaas aan leenahay Albaani waa taxsiiniyey ayaa iyaduna yimi. Allah subxaana wa tacala.